Halkan waa Raxan Reeb, aniguna waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Raxan Reeb. Qodobadana waxaa qeyb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mooshin ka keenay kiiska xogayaha SJS Cabdalla Axmed Muumin. Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo kulan baarlamaanka ka hadlayay ayaa sheegay in kiiska xogayaha SJS uu yahay mid abaabulan, islamarkaana shakhsiyaad gaar ah ay riixayaan. Dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen in jawaab cad ay ka bixiso xariga xogayaha SJS Cabdalla Axmed Muumin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dhammaan goobaha danta guud ay leedahay wasaaradda waxbarashada laga baxo. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in goobahaasi ay yihiin kuwa loogu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed, sidaa darteedna la baneeyo goobaha danta guud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed ay muujiyaan biseel la xiriira sidii loo heli lahaa goobaha danta guud ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, koox hubeysan ayaa xaafado kamid a magaalada Muqdisho ka geystay dilal iyo dhaawacyo, sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Dadka la beegsaday ayaa lagu soo waramayaa inay ahaayeen dad ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Weerarkan waxa uu ka dhacay xaafadda isgoyska Fanax ee magaalada, aan idhaahdee Fagax, ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dilay laba qof halka laba kalena lagu dhaawacay. Markana haddaynu eegno Somaliland, war ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay inay u taagan yihiin in si nabadaha ay ku wada noolaadaan dadka ku nool deegaanada jaarka la ah Somaliland. Sidoo kale war ka soo baxay Somaliland waxaa lagu sheegay in Puntland oo garabsanaysa dadka kacdoonka weeraro ay ka fuliyeen deegaano ka mid ah Somaliland, sida warka lagu sheegay. Somaliland waxaa kaloo ay sheegtay in sidoo kale mas-uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta deegaanada ay maamusho Somaliland. Ugu dambeynna haddaynu eegno Gado, iska hor imaad geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta oo Isniina waxa uu ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo muddo saacadaha ka socday gudaha degmada Doolow ayaa dhexmaray ciidamo ka wada tirsan Gorgor, kuwaas oo isku khilaafay askari la sheegay inuu dilay wiil bajaajla ahaa. Waxaa ku geeriyooda dagaalka maanta ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo madaxa ilaalada garoonka degmadaasi Maxamed Xuseen Ganey. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu ku ekeenaynaa wararka ugu waaweynaa Raxan Reeb. Anigu Anfac Aadan Cabdi ayaa idin warramaya. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.